Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay inuu jiro mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu caddeeyey inaanu jirin wax mooshin ah oo si rasmi ah u soo gaaray Golaha Shacabka, iyadoo wararkaas lagu tilmaamay kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Golaha Shacabka uu ku shaqeeyo hannaan sharci ah oo cad, islamarkaana arrimaha la xiriira mooshinka ay maraan habraacyo dastuuri ah oo qeexan. Ma jirto wax tallaabo ah oo la qaaday oo la xiriira mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warka guddoonka ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii xildhibaano kor u dhaafaya 100 xubnood ay sheegeen inay mooshin ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday.
Impeachment laga qoray madaxweynaha aan u geyno guddoomiyaha baarlamaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib darro guddoomiyaha waa garnoqsaday. Wuxuu noo sheegay inuusan xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya oo si cad ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.